Isma ogi meelaan marayaba ma ogi. Maankiya qalbigu markan waa Galmudug, Galmudugo maqsad baanaho madaxaana furan, na furan annaga madaxaana furan, na furan.
Lama kala maqnee, taariikh meel ku qoran weeye maanta. Maanshii dareen matalaadka weye ayaa iigu mudan mulaqooday waan miirkacee, madaxaa ifuran, ifuran, madaxaa ifuran. Mulaqooday waan miirkacee, madaxaa ifuran. Maalintii Galmudug, Galmudug ayay maanta tahay. Mulaqooday waan miirkacee, madaxaa ifuran, ifuran, madaxaa ifuran. Mulaqooday waan miirkacee, madaxaa ifuran.
Isma ogi markani, isma ogi meelaan marayaba ma ogi. Maankiya qalbigu markan waa Galmudug, Galmudugo maqsad baanaho madaxaana furan, na furan annaga madaxaana furan, na furan. Isma ogi markani, isma ogi meelaan marayaba ma ogi. Maankiya qalbigu markan waa Galmudug, Galmudugo maqsad baanaho madaxaana furan, na furan annaga madaxaana furan, na furan.
Lama kala maqnee, taariikh meel ku qoran weeye maanta. Maanshii dareen matalaadka weye ayaa iigu mudan. Maantoo kalena madaxaana furan, na furan annaga madaxaana furan. Lama kala maqnee, taariikh meel ku qoran weeye maanta. Maanshii dareen matalaadka weye ayaa iigu mudan. Maantoo kalena madaxaana furan, na furan annaga madaxaana furan, na furan.
Dad maqaamla iyo magac, magac waa maalintoodii. Dadan maganahayn marti aan ahayn oon doqon matali waa maalintoodii. Markan waa Galmudugo, Galmudugteeno madaxaana furan, na furan. Dad maqaamla iyo magac, magac waa maalintoodii. Dadan maganahayn marti aan ahayn oon doqon matali waa maalintoodii. Markan waa Galmudugteeno, Galmudugo madaxaana furan, na furan.
Maantoo kalan dareen muuqdayo muxubiyo kalgacal ku xusnaamu weeye.
Waa maalintii tirka loo muday magacii Galmudug uu soo murbaxay.
Maantoo kalan
Dareen muuqda iyo ku xusnaa mugay.
muxubiyo kalgacal Waa maalintii magicii Galmudug
Tirka loo muday uu soo murbaxay.
Maantoo kalan dareen muuqdayo muxubiyo kalgacal ku xusnaamu weeye.
Waa maalintii tirka loo muday magacii Galmudug uu soo murbaxay.
Maantoo kalan dareen muuqdayo muxubiyo kalgacal ku xusnaamu weeye.
Waa maalintii tirka loo muday magacii Galmudug uu soo murbaxay.
Maalintii Galmudug ayay maanta tahay. Mulaqooday waan miirkacee.
Maalintii Galmudug, Galmudug ayay maanta tahay. Mulaqooday waan mirkacee, madaxaa ifuran, ifuran, madaxaa ifuran. Mulaqooday waan mirkacee, madaxaa ifuran.
Isma ogi markani, isma ogi meelaan marayaba ma ogi. Maankiya qalbigu markan waa Galmudug, Galmudugu maqsad baanaho madaxaana furan, na furan, annaga madaxaana furan, na furan. Isma ogi markani, isma ogi meelaan marayaba ma ogi. Maankiya qalbigu markan waa Galmudug, Galmudugu maqsad baanaho madaxaana furan, na furan, annaga madaxaana furan, na furan.
Lama kala maqnee, taariikh meel ku qoran weeye maanta. Maanshii dareen matalaadka weeye ayaa iigu mudan.
السلام عليكم. الحمد لله، إله baa mahad iska leh. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kulankeenna Ilaahay khayra ka dhigo. Reer Samoodal dhammaantiin waad salaamantihiin, beelweynta Samoodal ee sharafta leh, rag iyo dumar, aad baan idin salaamaynaa walaalayaal. Maanta waxaan soo xulnay nin la yidhaahdo Yonis Cabdi Ibraahim. Waa nin mutacallin ah, waa nin mutacallin ah, waa nin la soo xulay beeshuu ka dhashay ee Baha Cabdalla ayaa soo xuleen. Waa nin dhalinyaro mutacallin ah, dhisan akhlaaqtiisa, diintiisa, aqoontiisa. Waa ninaan soo xulnay oon doonayna insha Allah. Waxaana loo soo xulay dhammaan beesha Samawadal ee degan Masalaani Ward insha Allah. Waxaan filaynaa inuu noqon doono nina kaafiyo dhammaanteena beeshii Samawadal. Hadduu Yoonis guulaysto insha Allah waa wada guulaysanaynaa insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo beelweynta Samawadal ee sharafta leh, rag iyo dumar, culmo udiin, akhyaar, odayaal, dhallinyaro, annagoon kala qaadin. Walaalayaal, codsi waxaa naga ah maalintii la gaaro doorashada ninka Yoonis Cabdi Ibraahim ah ee aan ka soo sheekeeyey inaad gacan nagu siisaan insha Allah beelweynta Samawadal ee sharafta leh. Waxaana filayaa idinkoo fiirinaysaan aqoontiisa, uma Masalaaniguu ku dhashay, ayuu ku waxbartay, diini iyo maadiga wuu dhisan yahay. Waxaan filayaa maanta inaad dalabkaas aad naga ajiibi doontaan insha Allah, reer Samoodan dhammaantiin. Marka walaalayaal, waxba hadal kale ma qabno. Ninkan wuu tafactiran yahay, waa la soo tafactiray, waa nin la soo xulay, miisaanka la soo saaray. Waxaan filaya inuu na anfici doono. Codsigaasna inaad naga qaadaan ayaan rabnaa haddaan nahay beesha Samoodan. Marka walaalayaal, waxaan rabnaa 2013-ka aabihiisa istaagay, Ilaahay baan u qorin. 2017-kiina nin kale baan keennay, Ilaahay baan noo qorin. Maanta waxaan rabnaa beesha Samoodal annagoon kala qaadin laamigan iyada ah maalinkii doorashada la gaaro, maalinka ka dambe, sida annagoo wada faraxsan beelweyntii Samawadal iyadoon kala qaadaynin sharafta leh inay codna siiyaan laguna soo dhaweynaya. Wiilal badan oo Samawadalaa taagan, laakiin annaga kalama qaadayno Samawadal. Waxaan rabnaa walaalayaal mar un inaad mataqaanaa ilinta aad naga tirtaan, maanta aad inoo hilisaan Samawadal dhammaantiis. Marka waana mahadsantihiin saad noogu soo baxdeen, waad noo dhegaysanaysaan, aad ugu mahadsantaa. Waxaana filaynaa dadkaas inaad naga ajiibi doontaan insha Allah biidnillahi alkariim.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
سبحانه وتعالى ونصلي ونسلم على رسول الله. قال الله تعالى: الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله، ولا إله إلا الله، ما أسكال جل جلاله سبحانه وتعالى maanta na soo gaarsiiyey. Allaha waqtigan maanta na soo gaarsiiyey, Allahaasaan walaalayaal ku xamdinaynaa. Waxaana ku xamdinaynaa beesha Samawadal maanta noo soo bannaan baxday oo maaragtay noogu soo bannaan baxday, noogu soo bannaan baxday ilaa masee MCA-ga Yunis Cabdi noogu soo bannaan baxday. Ku mahadinaynaa. Marka MCA-ga ku soo baxnay, siduu walaalkaana iga horreeyey uu sheegay, waa nin aan soo xulanay, waa nin maaragtay aan la soo baxnay, waa nin maaragtay ilaamse aqoon leh. Waxaan malaynayaa inuu tolka iyo diinta iyo dalkaba wax dhan anfaci doono aan u malaynaa ma anfaci. Marka walaalayaal, wax badan baa maamaaqnay oo intaan soo joogsanay aan maaragtay aan dhacnay. Maanta waxaan rabnaa beesha Samawadal inay maanta guul iyo gacan garab nagu siiyaan. Marka walaalayaal, waad ku soo dhawaanaysaan insha Allah biidni Illahi alkariim. Marka walaalkaygaan ku soo dhawaynhaya ama sii badinhaya anigu.
Asalaamu calaykum. Aad baan idin salaamayaa dumarka Samawadal iyo ragga Samawadalba. Aadna codsigayga waxaa weeye maanta, maalin kale ma dhihine, maanta inay aad loo soo dhoweeyo Yunis Cabdi Ibraahim. Anigoo beesha Samawadale waxaan leeyahay madaxaad ii saarantihiin dhammaantiinnaba. Waxaa kale aan rabaa, beesha Samawadal waxaa naga taagan intaasoo qof, kuwaan ku guulaysana Allah noo soo geliyo. Ilaahay idinkiis, Ilaahay waxaan ka baryaynaa Samawadal wuxuu ku tago Allah u soo geliyo insha Allah. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa wiilkan iyo maanta. Waa maanta iyo Yoonis insha Allah, waa galab Jimcaha. Ilaahay hanaga aqbalaan leenahay insha Allah. Sir ma wadana insha Allah. Waxaan rabnaa wiilkaas maanta inuu naga ahaado beesha Samawadal, inaad nagu soo raacdaanaan rabnaa wiilkan aqwaanka ah oo maadi iyo wax kastaba aqaano, diinta Islaamka aqaano, oo culimmada ah, injiniyaaga ah, oo wiilka yaroo 20 jirka ah, inaad nagu soo raacdina rabaa. Waa wiil la dirsan karo oo la adeejisan karo, meel kasta loo diri karo. Waa wiil aan daalaynin weli. Weli muu soo daalinay, inuu niigu daalaan rabaa insha Allah biidni Illaahi alkariim. Maanta waxaan jeclahay beesha Samawadal, rag iyo dumarba, anigoo sharaf weyn agtayda ka joogtaan, wiilkaa inaad ila qaadaan aan jeclahay biidni Illaahi alkariim. Yunis maxaa tiren? Yunis maxaa tiren? Yunis maxaa tiren? Waa maanta iyo maalin wacan iyo Yunis soo maaha? Soo dhawaada idin leeyahay. Asalaamu calaykum.
السلام عليكم. السلام عليكم. Maanta waan faraxsan yahay. Maxaan ku faraxsan yahay? Maanta Samawadal noo soo baxay oo si fiican noo soo ajiibay yaan ku faraxsannahay, maasha Allah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Beesha Samawadal Yoonis maxay? Masruuba, masruuba. Alxamdu lilah, maasha Allah, maasha Allah.
لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, ani hadalkay ma badno, waa laba kelimadood aan jeedin rabaa. Awalan, waxaan rabaa inaad Alla ka cabsataan meel kasta oo joogtaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Ittaqu llaaha xaytumaa kuntum." Meel alla meeshaad joogtaan Ilaahay ha looga cabsado, Ilaahay aan ka cabsanno. Tan labaad, Yoonis Cabdi Ibraahim bahaw ay soo qaaday, Samawadal ay u keentay, nalama qaateen? Nalama qaateen? Saddex, Yoonis asa kelimadaan dhihi, Intaanan dhihin horteed, Yonis waa nin maadi iyo diiniba ka dhisan. Waa nin xagga maadigana bartay, xagga diintana bartay. Waa ninkaan raadinaynay. Waa ninkaan u baahnay. Asaga waxaan leeyahay, ani hadalkay ma badinayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi." Yonis Samawadal hadday ku doortaan, nin ku doortay iyo ninkii kaleba mas'uul adaa ka noqon doonta, insha Allah. Waxaan rabnaa inaad mas'uuliyadda ka soo baxdo. Asalaamu calaykum, waanad mahadsan.
الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Horta waa mahadsantihiin. Waqti badan baan qaadanay maanta, dadka aad u daaleen. Horta aad waa mahadsantihiin, khayr Ilaahay idin siiyo. Ani kolley kuma daahay hal iyo laba hadal kuu dheeraadee, maaragta, ani wax yar maan ku dari, waana la daalan yahay. Horta kii koowaad oon idin faray waxaa waye, maaragtay, cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka meel walba oo laisugu imaado, shayga u koowaad oo la rabo in la faro waxaa waaye cabsida Ilaahay, soo maha? Marka waxana waa siyaasad, waa iska siyaasad, soo maha? Samawadal hal waaye, siyaasad waa imaani waanay, laakiin Samawadal waa halka, soo maha? Intii taaganna waa walaal. Horta Ilaahay hana siiyo nin oo maaragtay dadkiisa u naxayo oo maaragtay wax u qabanayo. Ani haddaan wax qabanaynin oo maaragtay oo dadka tolkayga Samawadal aan wax u taraynin, Ilaahay xilka ha u dhiibo nin wax qabad keenayo oo horumar keenayo. Midda kale, saad ogtihiin, niman dhalinyaro fara badan aa taagan, soo maha? Intaas walaalaan nahay, eh? Cid Samawadal ma ku jirtaa? Ninkii Ilaahay u qorowsiini, soo maha? Laakiin ninkii u wanaagsan Ilaahay siiyo. Saan ognahay meeshan, maaragtay, anigu horta dhibo fara badan ana haystaan, soo maha? Isbitaal xaaladiisa soo ma ogtiin? Biyahane, jidadkane. Dhalinyaro wax barte, wax barate oo aqoon leh oo diin leh doorta. Ninkaad u aragtiin inuu wax qabanaayo, meeshaas county assemblyga geysta, ma fahanteen? Waxaa la rabaa inaad dooratiin nin abaarta markay dhacdo watabuza iyo wax walba nila garab taagan. Isbitaalka haddaan aado, bilcaanta toosha ayaa lagu umuliyaa, soo maa? Ya. Dumarkeenna maxaa loogu umuliyaa? Galabtii gacmal gashanaya soo ma yeela. Yaa rabtiin inuu nin keeno marka? Khaasatan dumarka, tan dumarka ku socotaa, ya. Waxay rafaaya inik waaye. Isu tashada. Dadka taagan kulli walaal waaye. Heblow qabiilkaana ha dhihina. Ana haddii lii doorto, Baha Cabdal bes aan soo gale. Samawadal oo dhan iskale. Sidii niila sheegana, ani maxaa la dhihi jiray, nin waxaan ahay reer Masalaani ah. Xaafaddeena Kumaree waaye. Intaan ka wax bartay, madraso intaan ka dhameeyey, iskuul intaan ka dhameeyey, jaamacad aan soo dhameeyey. Sidii niila sheegana, haddee surwaal aan iska qamo wadaadna waaye. Marka haddee culimada waxay siyaasad ku qabtay horta inii sheegi. Cidda oo dayacan haddii la arko, maxaa la sameynay? Hadda dantaan u qasabtaana la yaabinaya. Marka annaga hadda waxaa waaye, maaragtay, Samawadal cid kale sugaas ma jirtaa? Dhalinyaro firfircoon oo maaragtay dadkooda u dagaal Ilaahayna siiyo horta. Soo fahmin? Midaan ii sheegaya waxaa waaye, masalani biyo cad oo shabbi si fiican loogu, maaragtay, loogu hagaajiyo, goormaan ugu dambaysa cabtiin? Ya. Biyaha webi si ay ooga imaadaan ku cabtiin, soo maha? Ayagoo shabbi soo marin, chlorine soo marin, oo maaragtay lasoo hagaajin ma inii imaadaan, soo maha? Hadda biyihii xoolaha cabayaan aan iisiinayaan miyaho kuran si hadde. Midda kale, sidii nila sheegay, ani biyaan kusoo takhasusay horta.
Masalani waa carrasan, carrasanta Allah, laakiin waa carrasan soo ma? Waa carro fiican soo ma? Ana qara iyo biyaas iyo yaanyo inaan bannaanka noogala keeno uma baahano. Ma fahanteen? Haddii biyo niila siiyo soo ma abuurin kartiin? Ya? Ana waxaan rabnaa yaanyada, bilbiliga, ndiziga, maaragtay, qaraha in Masalani laga qaado oo meelo kale u dirsatiin, gadatiin. Ya? Anaga carro waan haysanaa, webigna waa kan soo maha? 5 kilomitir oo noo jira. Marka laakiin waxaan rabnaa nin madaxe oo maaragtay, walaalaheen hore way dadaaleen. Waxaan rabnaa inaan kasii wadno meeshay maaragtay dadaalkooda ay ku ekeysay, inaan kasii wadno, hor usii socono. Soo maha? Marka aad aa umahadsantihiin, ma sii dheeraynayay. Khayr Ilaahay siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Yar wada lileeyahay, waan iska wadi soo maa? Marka warqadda ay dhiibtay waa tan, eh? Hadda meesha aad ku umulaysiin, horta ambulance goorma ugu dambeysay? Ya. Sheekadan oo gaariyaha inta lacag nagala dilay ilaa gaari in hadda la joojiyo waaye. Ma fahanteen? Ani haddaan soo galo, anaa kor iga saaran tahay. Soo fahmin? Marka biyahana insha Allahu tacaala intaan ii sheegay takhasus water engineering aan dhigtay. Marka insha Allahu tacaala biya qof walba insha Allahu tacaala meeshuu jooga ugu imaani doonaa. Marka aad umahadsan tihiin. Senator waay? Ya? Cabdul Xaaji, soo ma? Haya, uliza salaama, eh? Cabdul Xaaji. Asalaamu calaykum. Anaga dee Gumarey ismana soo ma? Iska sayno. Kolley meesha martaa ku tiina, anaga meesha xaafad, ya? Hadal ma dheeraynayay. Ana kolley intii garanayay, Yunus Cabdi Ibraahim aa lidhahaa, reer Gumareyaan ahay, haddana Gumarey waaye. Hadee tuko home, si ndio? Xaafadan joognaa soo ma? Marka hadee